Ismaamulka Wajeer ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay olole tallaal oo muhiim ah, kaasi oo lagu beegsanayo laba cudur oo halis ku ah xoolaha deegaanka: diifdheer (Contagious Caprine Pleuropneumonia) iyo weliba geesdow (Pestis Petit Ruminants). Ololahani oo ay maalgelisay dowladda Wajeer iyadoo loo sii marayo mashruuca ka jawaabista degdega ee ayaxa Emergency Locust Response Project ayaa muujinaya sida ay uga go'an tahay maamulka Wajeer inuu daryeelo hab-nololeedka bulshada xoolo dhaqatada ah ee gobolka. Waxaa qorsheysan in ku dhawaad 800,000 oo xoolo ah, gaar ahaan ido iyo ari, laga tallaalo lixda degmo ee Wajeer muddada 10-ka maalmood ah ee uu socdo tallaaladan. Intaa waxaa dheer, xoolaha ayaa sidoo kale la siin doonaa daawooyinka cudurrada kale iyo gooryaanka, taasi oo qayb ka ah qorshaha daryeelka caafimaadka xoolaha. Xoolaha sida idaha iyo riyaha waa laf-dhabarta dhaqaalaha iyo dhaqanka Wajeer, waxaana lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin 7.5 milyan oo neef gobolka. Cudurrada sida diifdheer iyo geesdow waxay khatar weyn ku yihiin caafimaadka xoolaha iyo haqab-beelka cunnada, taasi oo saameynaysa nolosha dadka xoolo dhaqatada ah. Sidaas darteed, ololahan tallaalka ah ayaa ah tallaabo muhiim ah oo lagu ilaalinayo xoolaha iyo sugidda nolosha bulshada deegaanka. Dowladda ismaamulka Wajeer ayaa bulshada xoolo dhaqatada ah ku dhiirigelisay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan ololahan tallaalka. Sidoo kale, saraakiisha caafimaadka ee loo xilsaaray howlgalka ayaa gaari doona degmo kasta si loo xaqiijiyo in aanan cidna ka harin ololahan, taasi oo qayb ka ah dadaalka dowladda ee ilaalinta iyo weliba horumarinta dhaqaalaha deegaanka.